Haddaan taa doonaya Ilaah ka ducaysan jiray.
Ilaah ka ducaysan jiray.
Anigu dejiyey sali Rabbi isu kayda.
Rabbi isu kaayada.
Aniga laftaydu waxbay tartay.
Waaye, maxay ku tartay?
Waxay tartay.
Ma dhinaca qoyskii wax kaa tartay?
Dhinac walba waxbay ka tartay.
Waay.
Nin weyn laba qodqodee.
Waay, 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 abwaan.
Wareegtada maalmihii iyo waktigu soo laaban maayee.
Waay.
Waxaraa igu tumanayo har baan la wadaagay.
Waxaraa igu tumanayo.
Har baan la wadaagay.
Har baan la wadaagay.
Haa.
Waay.
Waxaruhu dee waa kuwan.
Waay, waa igu tumanayo.
Haa.
Waay.
Hees baa jirta ay qaado Farxiyo Fiski.
Waay, Farxiyo Fiska.
Oo aniga cilmi la yidhahdo, laakiin dadku cayayaan ula baxay.
Waay.
Cadceedda iyo xidigihii iyo cimilada adduunyada, cirka awrka joogiya halka caynku kaga yaal, adigoon ku caan noqon carri idinka hadalkeed ama caamir kala hadhin, haysaga cumaamadan culuumkaagu weyno. Cayayaanka duula ee cidi aanay arag iyo ciirsi ruuxa kuu xiga ha ku noqonin cadowgii celin jiray walaalkii. Dhayluhu waxay leeyihiin eedo badan oo halkaasay istubaan.
Waay. Waay. Waay.
Waxaruhu intay soo yaacaan ayay kugu boodboodayaan, cidibay kugu mudayaan, way kugu saaloonayaan, dhagahay kaga kaashayaan.
Waay.
Wixii fadhiga kaa xumeeyaa horta waa waxarada.
Waay. Waay.
Mar baa horta dejiye lay bixin gaadhay.
Waay.
Mar ayaa dejiye lay bixin gaadhay, dejiyadii.
Heesta dejiya qaabkeed horta?
Dee magac bixin bay noqotay.
Waayahay.
Magac bixin ayay noqotay.
Waayahay. Waayahay. Sadhaba kumay saabsanayn, soo maaha?
Albankii fanaan weyn baa qaaday.
Xasan Aadan Samatar.
Xasan Aadan Samatar.
Waay.
Albankiisii buu ugu magac daray.
Abwaan Douglas oo isagu ah abwaan si weyn aan laydiin sharaxaynin. Bal hadda abwaan, mawduuceennaa kale ha inoo dambeeyo. Roob baa naga qasay oo waad arkaysaa. Maanta jawi wanaagsan baynu joognaa. Waxaynu joognaa waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, meel kayma roobkuna ku soo da'ayo.
Waa sidaa.
Heesii ugu saamaynta badnaa waxaan ka xasuustaa laba heesood baan gaar u soo qaadanaya, oo heestii anagu dijeysanee Rabbow sukayada iyo hees mawduucan ku wanaagsanayd oo xaraha imika inaga yaacay ee kabardu haysay. Waxa weeye iyaduna waan ku xasuustay imika oo ahayd waxaraha igu tumanayo har baan la wadaagayaa. Bal in yar sukaya dultaag.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. TV-ga Horyaal TV iyo weriyaha iyo injineerka dhammaantiin waan salaamayaa, Maxamed Sheikh iyo intayna daawan doontaba.
Maxamed Sheekh.
Marka waxa weeye, intaanan taa ka hadal, halka kan labadii abwaan ee isku xigay ee maansadaa tiriyey, u malayn maayo inay qarnigan kuwan oo kale nool yihiin.
Waay, Haldeeq iyo Mubaarak.
Siday runtu tahay, suugaanta Soomaalidu iminka waxa weeye af Soomaaligii garoocashun baa ka hadhay.
Waay.
Markan abwaanadan oo kale eego, oo weliba dee imika intay jacayl ka tilmaameen, anigu heerkaa ma gaadhin.
Waay.
La yaab bay igu noqotay, waan muraaqooday. Waxa igu soo kacayba beri baa hees yaro ayaa kabankii la tumayo ayuun baan arkay inaan halkaa fadhido hiiqdaa haysa.
Waay.
Dabeedna hees yar baan sameeyo ay ku jirtay heesuu iiniyo qarsoon aramida igu soo kacsho, ilmadu waxa iga timi adiga waa aawada.
Waay.
Iminka maansooyinkan baa igu soo kiciyey aniga maanta.
Waay, jawigan maanta iyo madashan roobku da'ayo iyo abwaanadan aanu isla helnay.
Haa. Abwaanadani waabay fureenba.
Waay.
Jacaylka horta marka u horeysa noloshu de waa jacayl.
Waay.
Jawigeenaynu fadhinana waa jawi jacayl.
Absolute.
Arigina waa ka halkan inoo daaqaya.
Waay.
Meeshaynu fadhino oo iyo roobkeena ku daaya waa wax Ilaahay loogu mahadiyo.
Waay. Absolute.
Innagoo jawi jacayl ku jiray ayaa nimankana aad ii xadanteeya.
Ahey. Waay waay.
Abwaanadan Ilaahay haddayo.
Waay waay.
Dhallinyaradu dee dadku waxay moodayaan inuu jacaylka laga gaboobay, horta jacaylka lagama gaboobay.
Waay. Waayahay, adigaa ku haystee abwaane waxarii baa daba marayee.
Haa.
Waxa weeyaan heestii ahayd waxaraa igu tumanayo.
Har baan la wadaagay.
Har baan la wadaagaya.
Dee waaba Dee maalin walba
Waa kuwan igu tumanaye. Maxaad ka tidhi heestaa? Bal hadda in yar annaga daawadayaasha waxariina waa kuwane.
Haa.
Bal heestaa in yar ku taag.
Waxbaba ruuxaan weeya weyn hayaa oo caalu malaynaya.
Waay.
Naftaydu waxay rabtay dambaan isla waasanoo.
Waay.
Wareegtada maalmihii iyo waktigu soo laaban maayee.
Waay.
Waxaraa igu tumanayo har baan la wadaagay.
Waxaraa igu tumanayo.
Har baan la wadaagay.
Har baan la wadaagay.
Haa.
Waay.
Waxaruhu dee waa kuwan.
Waay, waa igu tumanayo.
Haa.
Waay.
Sugaantana dee cidda waxa weeye waxaraha iyo biyahaas iyo adduunka waxay ya heestaas heestu waxay ku timi siday runtu tahay arrin dhaqana.
Heesta Haa. Waay.
Ninku maalintuu gurigiisa habsado geedkuu baxaa.
Waay.
Geed baa
Ha, waa ceeb uga aqalka laguma jiro. Aqalka dumarkaa imanaya oo carruurtaasna hadduu kuma jiro. Geedkaa uu harsanayo ee guriga u dhow waxa ugu yimaada waxaraha iyo magasha. Mayluhu waxay leeyihiin geedo badan oo halkaasay istubaan. Waxaruhu intay soo yaacaan ayay kugu boodboodayaan, cidibay kugu mudayaan, way kugu saaloonayaan, dhagahay kaga kaashayaan. Wixii fadhiga kaa xumeeyaa horta waa waxarada ama sheekada kaa khaldan. Maalinta dambe markuu ninku tago magaalada ayaa leeda, "War, xaggeed ku maqlay?" Ama geedkii dee raggii hore ku shiri jiray.
Haye, waxaray ku tumanayay.
Markaasuu yidhi, "Waar, shalayto maqal baan geed la harsadayoo waqal ba waxaraa igu tuntay." Laakiin dad badan baa ka cadhoodayoo Soomaalidu dee meeshii la taabtaba waa bugtaay.
Markaa Sheekadii la diidaaba waxaa loo soo qaadan karaa in wax lakugu tumanaya.
Ha, laakiin dee dad baaba mooday inay iyaga u jeedo so waxaraa iyo isku caaya. Soomaalida dee meeshii la taabtaba waa bugtaa. Waxariina waa laygu qabsay. Markaasaa baan yaabay oo idhi, "War, waxaraana haddii la isku qabsanayo waxariina dee waxba ma hadhin."
Douglasow, inagoo ka faaidaysanayna roobkii hayo oo inaga yar qaaday, waynu iska sii wadanaynaa. Maadaama abwaan Douglas waa abwaanka sameeyey heesta fanaanka weyn ee Xasan Aadan Samatar uu ku luuqeeyo, saamaynta ku yeelatay geyga Soomaalida, ee waa heesta tidhaahda "Anagu dejiyeysane rabow sukaayadaa, anagu dejiyeysan leh rabow sukaayadaa". Bal heesta abaan sukaaya dugtaa.
Heestaasi waxa weeye ducay ahayd.
Midhaheeda weliba na yar maqashiinaya.
Heestaasi ducay ahayd. Dadkuna wow ducu ka dhigtay. Haddaan taa doonaya Ilaah ka ducaysan jiray.
Ilaah ka ducaysan jiray.
Anigu dejiyey sali rabbi sukayada.
Rabow sukaayadaa.
Aniga laftaydu waxbay tartay.
Waay, maxay ku tartay?
Waxay tartay dee ducadoo dhani way kugu soo noqonaysa. Wixii xumina. Hadmiinkeeda leeyahay marka hore sugaanta la tirinaya dhinac laga maraa, dhinac laga maraa.
Ma dhinaca qoyskii wax kaa tarta?
Dhinac walba waxbay ka tartay. Nin weyn laba qodqode.
Waay, abwaan.
Marka waxa weeye, marka aynu imanka jacaylka nimankay dee ka hadlayaan, muurka jacaylka inaynu ka baxna maaha. Anigu mar waan isla yaabayba. Marna waxaan bahalkani dee dadku waxay moodaya in laga weynaaday. Anigu waxaa baan idhi horta marka u horreysa Soomaalidu waxay tirahdaa jacayl bay ku dhacay. Aniga iguma dhicin.
Haye, markaad dejiye samaynaysa xitaa
weriyo jacaylku igumaba dhicin ba aniga. Wiila dhashay.
Waay, waaba kula dhashay.
Haa. Hadduu dhalin yahay jacaylku dhab yahay, intuu dhalan rogay nafteyda dhibyo, anoon dhihi karin dhibtaan qabayo, dhallaannimu iigu soo dhuunto, dhimbiil ku dhacdaa ku dhacbowda halkay ku dhegtay ku dhigan tahay. Haddii dhidig iyo labcaasha ku dhaco, intuu la dhashaa naf lagu dheeho, intuu la dhashay ayaa naf lagu dheehay. War anigu wax jecel baan niyow dhashay anigu. Kowdhe. Garan maayo. Isagoo kula socdun baad arkaysaa. Jacaylku ma odhanaysid adigu, meel kulama ballamaysid, waktigaasaan ku gelayaa maaha. Qaac isagoo aad kugu jirun baad arkaysaa. Hadda ma garata sida dee abwaankan aynu la yaabno yaa Hindigu joogay. Hindiyad baad jeclaatay horta beriga.
Waay.
War horta berigaa hindiyad baad jeclaatay, Maxamed?
Meel Soomaaliyeed baa, laakiin weynaan buu ahaa.
Yaa. Qofkani kuma rabo ma qaato, qorshiyo tale kuma yimaado, isaga qarash laguma doono, wuxuunbaa kugu qasbayo. Qaaradaha waa u kala gudbaa hadda qaaradaha. Hadday doonto hindiyad bay hadiyey, qaaradaha waa u kala gudbaayo. Yaa jacaylku qabyaalad maaha, waryaa.
Jacaylka qabyaalad maaha.
Haa.
Waay, heestii kugu saamaynta badnayd adiga shakhsiyadaada ee aad tirisay oo noqotay hees dabeedna bulshada gaadhay, bal nala wadaago.
Horta 80% in dhaweyto anigu waaban ka gabadaaba oo waan ka cararaa.
Intii horena.
Waaban ka cararaaba. Oo imanka hadminkeeda adeer waa dee waktigii la yidhi xagga dambe ayaa loo socdaa. Laakiin heesaha dadkaa leh iyo sugaantaba adigu melihi. Wixii dadku qaato haddaad tidhaahdo anigu melihi, yaa mar baa horta dejiye lay bixin gaadhay. Mar ayaa dejiye lay bixin gaadhay, dejiyadii.
Heesta dejiya qaabkeed horta?
Dee magac bixin bay noqotay. Magac bixin ayay noqotay.
Qiso dhaba kumay saabsanayn, soo maaha?
Albankii fanaan weyn baa qaaday.
Xasan Aadan Samatar.
Xasan Aadan Samatar. Albankiisii buu ugu magac daray oo ay ku jiraan raggii Soomaaliya ugu cuslaa heesahoodu. Yaa Bare Maxamed Fiido baa ku jiray, Sooraan baa ku jiray, Cabdiqays baa ku jiray. Albankii wuxuu magac bixin uga dhigay Dejiya. Ya dabeedna sidaasay ku meel martay. Fanaan meeshiisii gaadhsiiyey oo laxankii Mustafa Kiika nin layadoonu saaxiibnahay baa laxamay, iyo abwaankii iyo ugajeedadii oo dadku qaatay. Laakiin anigu 80% heesahan tiriyey ee xigmadda ahaa horta shacabkaba may gaadhin.
Waaya.
Shacabkaba May gaadhin.
may gaarin. Waaya.
Qurbaawi baan ahaa. Anoo yar baan waddanka ka tegey.
Waaya. Heesta adiga shakhsiyadaada Dejiye marka laga tago, ma Dejiyay noqonaysaa ta bulshada ugu saamaynta badnayd ah, mise waxay noqonaysaa tu kaloo adiga shakhsiyadaada saamayn gaara ku leh oo aad maanta odhanaysa heesahayga kuwa aan tiriyey inta aan ka xasuusto hees heblaayaan aniga saamayn gaara igu yeelatay, ama qiso dhaba ha ahaato ama si kale saamayn kugu yeelatay?
Horta waxa aan tiriyaba inta badan markay suuqa u baxaan saamayn bay yeeshay.
Waaya.
Dhibaatada waxa weeye, midna dadkaabay igu jeclaadaa, midna cadaawad bay samaysaadoo yaa waxaa si kalea loo turjumaa. Si xunu sheeg sixir ka daran ma maqasha. Hees baa jirta ay qaado Farxiyo Fiski.
Waaya, Farxiyo Fiska.
Oo aniga Cilmi la yidhahdo, laakiin dadku cayayaan ula baxay.
Waaya, maxay ti odhanaysaa?
Heestaa waxaan ugu talagalay Soomaalidu waanay ahayd waano.
Waaya.
Dadka af Soomaaliga ku hadla ayay waano u ahay. Mid dee waxaan layska sheeganayo ee cilmiga ah ayaa inta badan laga hadlayay, ya ama diini ha ahaato, ya ama xidigis iyo cirkaa loo baxaya ha ahaato, ama aqoon iyo cadaalad ha ahaato, dadka lagu kala saaro.
Maxaad ku tiri?
Hadda magaca saddex beyd bay ahayd.
Waaya.
Cadceedda iyo xidigihii cimilada adduunyada, cirka awrka joogiya halka caynku kaga yaal, adigoon ku caan noqon carri idinka hadalkeed ama caamir kala hadhin, haysaga cumaamadan culuumkaagu weyno. Cayayaanka duula ee cidi aanay arag iyo ciirsi ruuxa kuu xiga ha ku noqonin cadowgii celin jiray walaalkii. Caqli iyo waxgarasho iyo caynaano nabadeed, xaajada cakaranti iyo gole lagu caddayn karo, adigoon caqiibayn garta caadilkeed noqon, codkarkiisna weyniyo garta caadilkeed noqon, ama caawin karin nolol, ha u cadhoon waqtiga iyo calaf waxaad ku weyday.
Ha u cadhoon Waqtiga iyo calaf waxaad Waa Farxiyo Fiska.
Haa. calaf waxaad ku weyday. Haa, cayayaanka duule cidi aan arag iyo ciirsi ruuxa ku beydka kalena diintu ku hadlayaa, adoon casharka diinta iyo cabsidii Ilaah wadan ama caalim weyn noqon, ha u odhan cariigsiga cadaab midaad ku gelayso, ha cadaadin ruuxaan kaa gelin colaado. Dadkii dee waa iska ka cadaadinayo. Nin maalmo tabliiq noqday baa wuxuu ku odhanayaa waa xaaraan, waxaanu iska hubin, waxaanu hubin. Kelmaddaasina waa kelmad weyn, waxbana la yskama xalaalayn karo, waxbana la yskama xaaraantinimayn karo. Midaan garyaqaan ahayn baa mala fadhiisinaya.